Asalaamu calaykum. Channelkaad nagala socotaan waa Sahra Gluten Free. Like waa free, subscribe waa free, share waa free, warku waa free. What else do you want, guys? Maasha Allah, social media wuxuu noqday maxkamad u dooda dulmanaha mararka qaybtood. Bal gabadhan sheekadeeda la socda. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay shiikhii ay ka cabanaysay inuu usoo jawaabay. Isagana gadaal baad ka dhagaysan doontaan warkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan arkay xalay fiideo jimcihii dhawaad, jimcihii kasii horreeyey, oo sheikheena weyne Sheekh Shabille duubay, oo uu macalimiinta Soomaalida kabaha la dulmaray. Macalimiinta sheikha waxa uu ka sheegay waxna ay ka jiraan waxna laakiin waxaan rabaa sheikha inaan u sheego, aniga waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed, gabarh muslimada, hooyo ilma haysato. Hoosta adiga masaajidka hoostiisa baan aniga ka shaqaysanayay oo meherad ku lahaa. Sheekh Shabille wuxuu cambaareyn iyo dembiyada ay galeen uu aada ugu caddeeyey macallin dugsiga ugu dhow guriga saddexaad ama guriga afraad uu ku yaalo. Aniga waxaan ku dulmanahay hoostaada, meesha aad kor ka khudbadaynaysid hoosteeda baan deganahay oo aan ku dulmanahay. Waxaan ahay hooyo ilmo haysato. Nairobi waxaan u imi ilmahayga bes inuu wax iiga barto. Qur-aan baa lagu xifdiyaa, waxbaa lagu bartaa, heer baa lagu gaaraa baan maqlay. Sababtaasaan u imaaday Nairobi, sabab kale uma imaanin. Meel yar oo meherada baan 2009-kii bishii koowaad ilaa bishii koowaad ilaa bishii 11aad iga kireysnayd. 11-kaa bilood kirada waxaan u bixin jiray aad heshid waxaad ku shaqaysatid si ilmahaaga wax uu cuno bes uu uga helo. Sanadkaas bishii 11aad markii ayadaa meeshii furay, lacagaan ku furtay oo kale markaan waayay, dahabkaygii baan soo furay, waan iibiyey, suuqaan geeyey, waan gaday, waan ku hagaajistay, balaad baan dhigay, darbigii hagaajiyey, meeshii dhan hagaajiyey, alaabtii u baahnaan soo gatay, meesha saasaa ku furay. Dhowr bilood anoo furanaa corona yimi. Corona markuu yimi masaajidkii waa la xiray. Dadka masaajidka meesha soo geli jiray, meesha masaajidka ku tukada baa soo gala. Meesha waa dhulka hoose, maadaama ay dhulka hoose tahay, dadka ku tukada uun qof qayb ka mid oo baratay uunbaa soo gasha. Masaajidkii markii la xiray dayaa soo gelayo? Cid ma soo gelayn. Kiradii way nagu socotay. Maxaan ku dhahaa, masaajidkii markii la xiray saasay kiradii noogu socotay, annagana biil la-aan noqonay oo wixii aan kasoo doonanay annagana waan weynay, wixii aan bili-aadankana waan weynay oo kiradii waan bixin weynay. Sababta masaajidkii waa la xiray. Masaajidkii markii la furay haddana muddo badan ka bacdi, bilo badan ka bacdi, weysadiyaa laga xiray. Cidba ma soo aadayso, waxaa soo aadaa wax yaroo kooban. Qofkii soo aadana intuu iska tukado iska bixin. Adigu calaaya taxaal, sanad kale oo waxaan galnay haddana cidhiidh ah iyo biil la-aan iyo kira la-aan. Alxamdulilah, hadda waxaan isdhehnay waad ka baxaysaan. Bishii koowaad aan isdhehnay waa kan iskoolaadkii la furayo, wax walba la furayo, ayadoo aanba bilaabanba dhowr beri ka harsan tahay, waxaana lagu soo rogay wax aad dab saari kartaan ma jirto, wax dab aad saari kartaan ma jirto. Saddex meheradood baan ku naallaa, saddexdeeniba warqadaasaa loo geeyay. Waxaana la yidhi wax aad dab saari kartaan total ma jirtaba, waa la dhibsaday, waxaad karinaysaan ma dab ma saari kartaan. War kiraana lagu leeyahay, meesha maanan shaqaynaynin, noloshii haddaray furfurmaysaa, may ma jirtaa la dhahay. Aniga waxaa iisii dheer dhibtaas keligay oo hooyaday oo waayeela guriga joogto, ilmo yar guriga ii joogo baan ahay. Gurigana waan soo caawiyaa, meeshana waan caawiyaa. Gabadhii shaqaalahayd saanta ii fiirisay waxay tiri meel guri wax lagu soo karinayo, guri wax laga soo qaadayo, maca salaama, waad mahadsantahay, waan kaa tegi. Keligay baa soo hadhay. Qoraal baa u diray wiil walaalkay oo meesha managerka aan la hadlay. Waxaan ku iri walaalow, aniga bisha 15-keeda saas ay haysato, shaqada ley baa iga tegaya, wax maan iska karsanaya, waxa la karinayo waa shaah iyo wax yaroo bariis, laakiin wixii kale waanu joojinay oo wax la shiilayo ama kalluun ha noqoto ama chicken ha noqoto, wax allaale wax ur samaynaya ma samaynin. Markiiba aan u dacwoodayba arrintii buu gudbiyey, warqad baa la ii keenay. Waxaa laigu yiri bisha kowdeedana meesha waad ka baxaysaa, bisha koowaadna meesha waa inaad ka baxdid. Maxaan ku dhahay, amarkiina waad qaadan weyday, lacagta laydinku leeyahayna waa inaad miiska soo saartid, miiska waa inaad soo saartid. Dad culimo ah waa la hadlay, dad waayeelaan la hadlay, dad waaweyn baan la hadlay, ila hadla nimankan guddiga Hooyaan hay, ilmaan korinayaa. Meeshan waxa aan ku furtay xitaa qof kasta waa ogyahay. Markay sanad iga xirnayd oo kira igu aan bixinayay, kira bil kasta meelaha aan ka keenayo oo bixinayay, baan markii dambe waxaan go'aansaday lacag aan hel markaan arkay inaan lacag aan ku furto kala heli karin, dahabkayga inaan soo furo gato. War meeshaan lacag baa iga gashay, waan hagaajiyey, alaab baan keenay, wax kastaan keenay. Maxaan ku dhahay? Walaalayaalow, xir iyo lacagtii bixi, haskugu kay darina. Wax ma karin kartid, xir, lacagtii bixi. Saddex amaroo isdul saaran ha iskugu kay darina. Ma qaadi karo, awoodeyda ma aha, hooyaan ahay, ilmaan haystaa. Waxaa la yidhi waxaas adaa jira. Culimadii aan dirsaday iyo xitaa aan dhahay war guddiga hadda ay dulmayaan, bal shiiku ha ogaado, shiikha arrinteeda gaarsiiya. Maxaan ku dhahay? Waxaa la yidhi may, arrintan waa dhammaatay. Waxaan rabaa shiikha inaan u sheego, macallin guriga afraad ama guriga shanaad kuu jira dulmigiisa shiikho waad ka hadashay, laakiin dulmiga hoostaada lagu samaynayo, ya hoostaada dulmiga lagu samaynayo, shiikh ma ku soo gaadhay mise kuma soo gaarin? Shiikh hadduu ku soo gaaray kaa wax ka qabo, hadduusan ku soo gaarin haddaan kuu sheegayaa. Gabadh Soomaali baan ahay, hooyo dhalinyar baan ahay, cunug baan haystaa. Cunugayga maxaan ku dhahaa iskool ma aadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilkayga inuusan iskool aadin. Iskoolaadkiina waa furan yihiin oo waa la furay, ma aadin wiilkayga iskool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wiilkayga saaka ma quraacanin. Maantana had saacadda aan hadda hadlayo oo fideoga aan duubayana waa 12-kii iyo bar. Qofkii sida kale u garanaya waa duhurkii oo wax yar salaadii duhur ka dhiman tahay. Salaadii duhur adinkii wax yar baa ka dhiman. Intaan hadlayaa laga yaabaa haddii la adimo. Ilmahayga iskool ma tegin, duhurkii oo ay tahayna ma quraacan. Waxaan ku quraacsiiyana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ahaynin. Masaajid markaan maqlo dahabkaygaa bixin jiray. Weligay masaajid lacag kuma bixin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo iga sarreeyaa. Masaajid baa maanta wax loo qabanaya ama wax ka maqan yihiin ama wax saas ka yihiin marka la dhaho, dahabkaygaan bixin jiray. Maantana waxaan ku fakerayaa masaajid haddii lagugu ag adimo agtiisa adoo maraya ma ku tukan doontaa? Ilaahay baa meel lagu tukada badane waddadana ku tuka waay, laakiin masaajid hoostiisa inan yar oo qabiil ku yimi oo qaraabaysi ku yimi uu kugu dulmayo oo kugu handadayo oo kuleeyahay waddanka adigu umaa dhalan, anigaa u dhashay, adigu uma dhalane, anigaa u dhashay, yaa oo maanta hadalkaygaas iga baxay aan hadlay, yaa laga yaabo amnigayga inuu saameeyo oo beri la ii xoog sheegto, la yirahdo waddankaba adigu uma dhalanin, yaa anaa u dhashay lagu dhaho, oo uu maxaan ku dhahayay heer kasta iyo hantidaad kasta la ii gaarsiiyey. Askar baa hadda ku imaanaysa haddaadan xidhin, haddaadan farayn. Sheikh waxaan leeyahay, sheikh, hoostaada culimada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku taxan bogogayaga ka masaajka Hidaaya, Salaf Media iyo inta lamidka ah, waxaan rabaa halkan inaan kaga falceliyo ama aan kaga warbixiyo fariin 24-kii saac ee tegay wareegaysay oo gabarh tabasho sheeganaysay masaajka Hidaaya, oo dad badan oo khayrka jecelna ama runta iyo xaqiiqada inay ogaadaan iyo wax wanaajintana nala soo xiriireen. Intii daqsiga ahayd, daqsi meel qashin iyo wasakhliba ku dagaayana ay isku dayaan si xun inay u isticmaalaan. Waxaan rabaa dadkan aan ku wargeliyo 24-kii saac ee u dambeysay intii cabashada gabadhu ay soo baxday, waxaanu ku howlanayn inaan helno waxa jira iyo waxa xal noqon kara. Waraysiga maamulka kadib, salaadii jumcada kadib, waxaanu la kulannay gabadha dadkii xigtadeeda ahaa si aan gabadhii u helno. Maanta casarkii kadib waxoogay ama waxoogay maqribka ka hor ilaa cishahana, maamulkii masaajidka, gabadhii iyo dadkii xigtada ahaa ee la dhashayba waanu isu wada nimid.
Kadib markii aanu dhagaysaneen, gorfaynay sida wax u dhaceen, waxaa alxamdulilaahi iyo fadli Ilaahi noo suura gashay inaan tabashooyinkiina xallinno. Gabadhii iyo maamulkii masaajidkuna iyagoo iscaafiyey oon waxba isu qabin ay caawa kala galbadeen.